Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay toontu inay shan xanuun oo dilaayo ay ka hortagto? Mise og tahay toontu inay la awood tahay dawooyinka leha antibiotica? Sidoo kale, ma og tahay toonta in qaabab kala duwan loo isticmaalo oo keliya aan cuntada lagu darsan? Sidoo kale waxaynu iyadana ku taaban doonaa toonta haddii dab la geliyo faa'iidooyinkan waaweyn ee laga sheego, shantan xanuun ay ka hortegayso, xanuunada ay daaweynayso, dawooyinka ay la miisaanka tahay, mayay ka baaba'aysaa? Ma dabkaasaa ka dilaya mise kama dilaya? Ee toontu mar kasta faa'iidooyinkeedii way wadataa, ama dab ha la geliyo, ama cabitaan ha laga samaysto, ama sideeda ha loo cuno, ama cuntada ha lagu dul googoosto, bal qaabkay doontaba ha loo isticmaalay. Iyadana halkaana waynu yaro define garayn doonaa ama differentiate ayaynu ku sameynaynaa, inaynu yaro kala saarno, aynu yaro kala iftiimino. Haddaba shanta xanuun ee horta marka koowaad, intaynaan u gudagelin qaabka loo isticmaalayo, sida faa'iidooyinkeeda looga helayo, dabka haddii la geliyo cuntada lagu daro, dabkaasi miyuu ka dilayaa faytamiinaadka, macdanaha, antioxidantska, usefulka ingredientska ay ka samaysantahay toontu iyo dawada? Intaynaan horta kuwa u gudagelin, shanta xanuun maxay kala yihiin? Xanuunada ay ka hortagtaa waa xanuuno dawooyinkooda ay adkaadaan, qofku haddii uu ku dhacana ama ay ku dhacaanna nolosha uu ka quusto. Xanuunada waxaa ka mid a diabetes, sonkorowga, chronic kidney disease, keliya xanuunka ama keliya fadhiisiga, keliyihii shaqadoodii gaba, hypertension, xanuunka bulshahaan aynu naqaano dhiigkarka, liver disease, xanuunada ku dhaca beerka, iyo fungal infection, caabuqa uu sababo noolaha loo yaqaano fungus. Shanta xanuun oo halis badan uu qofka nolosha u diida ama qofka nolosha ku madoobeeya ayay ka hortagtaa toontu markaad la noolaato. Haddaba mar may ka hortegaysaa? Ma markaad cuntada ku darsato? Waa maya. Cuntada markaad ku darsato dhadhan fiican bay u sameynaysaa. Dhakhaatiirtana qayb ka mid waxay ku tegayaan in faytamiinaadka ay leedahay iyo macdanaha ay leedahay iyo mufiidooyinka dawaa'iga ah ee ay leedahay inaanay qaar badani ka dhimanayn. Marka still haddaad cuntada ku darsato faa'iido badan ayaad ka helaysaa. Laakiin sida ugu saxsan ee toonta looga faa'iidaystaa waa sidee? Sida ugu fiican waxa weeyaan toonta in biyo lagu radsado, biyo in lagu radsado, biyaheeda la cabo. Waa habka ugu wanaagsan ee toonta looga faa'iidaysanayo. Markaasi treatment aad uga baahantay, markaasi prevention aad uga baahantahay, markaasi any supplement aad uga baahan tahay aad ku taageerto ama aad ku xoojiso caafimaadka jidhkaaga. Waa markaas biyaheeda marka lagu shubto meel ee la cabo, ama marka malab lagu tunto, ama marka iyada inta cuntada la sameeyo dusha lagaga daro. Waa markaas ay qeerinka tahay ee qaabkaa looga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum.